الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الاستلقاء في المسجد ومد الرجل. Masaajidka in la isku kala bixiyo oo lugta la fidsado waa jaa-is, inuu qofku ku nasto masaajidka hadduu uu doonayo salaad inuu ku sugo, inuu ku nasto. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabi can Cabaad bni Tamiim can camihi annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, inuu rasuulkii arkay, mustalqiyan fi lmasjidi, isagoo masaajidka isku kala bixiyey, waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, ee uu kor saaray labadiisa lugood mid ka mida midda kale. Marka arrinkaasuu jaa-is waaye, khaasatan hadduu qofku doonayo inuu salaad sugo. Salaada sugitaankeedana kuma gaar aha hab gaar ahu qofku u fadhiisto, ee masaajidkun inuu joogo kayfiye kasta ha ku jooge ayuu ajriga ku heli karaa. Wa can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayibi qaal: kaana Cumaru wa Cuthmaanu yafcalaani dalik. Waxa ay sameynayeen Cumar iyo Cuthmaan, waxay ahaayeen inay sameynayeen arrinkaas oo kale, oo ay masaajidka ayaguna isku kala bixinayeen. Isku kala bixintaas markaa qofku dhabarka waa isu dhigi karaa, dhinac midig waa isu dhigi karaa, dhinac bidix waa isu dhigi karaa, laakiin caloosha ma dhiga karo. Xadiid baa ku yimid uu wariyey Axmed iyo Abu Daawuud, Anasaa'i, Ibnu Maajah, nebigu nin caloosha u jiifa intuu masaajidka kusoo maray inuu ku yidhi: ina hadihi dajcatun yubqiduha Allahu caza wajal. Tan waa jiif uu Ilaahay necab yahay. Kayfiyaadka kale baa marka loo jiifo karaa, laakiin midaasu kuma jirto. Xadiid baa jira Muslim uu wariyey, marka nebigu uu nahiyey qofku inuu labada lugood isi saarto masaajidka dhexdiisa intuu dhinac gedicad u seexdo. Culummadu waxay leeyihiin marka xadiidkan iyo midkaas see loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinaya hadduu qofku ka shakiyo inay cawradiisu soo baxdo oo dhar aan ku filayn uu qabo, sidaas inuu u jiifadaa ma banaano. Laakiin haddii aysan sidaasu jirinin, marka jaa-is waayo. Baabu lmasjidi yakunu fi ariiq, masaajid oo waddo ku yaala, min gayri dararin binnaas, isagoo aan dadka dhibaato ugu sugnayn waddadii maritaankeeda ku saabsan. Wa bihi qaala Alxasanu wa Ayuubu wa Maalik. Arrinkaasna waxaa yidhi oo tasriixiyey Alxasan Albasri wa Ayuub Asakhtiyaani wa Malik ibnu Anas. Ayib, waxa uu leeyahay Almaazari: binaau lmasaajidi fii milki almar'i jaa-izun bilijmac. Masaajidka dhismihiisa qofku meel uu isagu leeyahay inuu ku dhiso waa jaa-is bilijmac. Dhismo masjid inay yihiinna laazim ma ah, ee mathalan guri uu isagu lahay haddii uu niyeysto inuu masaajid u bedelo, niyadaasuu masaajid ku noqonayo. Wa fi lmubaaxaati xaysu laa yaduru biaxadin jaa-izun. Meel markaa dadka ka dhaxayda oo aan milki gaar ahayn oo waddo oo kale mathalan in laga dhiso waa jaa-is, laakiin waa in darar uuna ka imaanayn ku saabsan waddadii maritaankeeda. Ee hadday waddadu cariiri noqonayso ma bannaan in laga dhiso markaas, waayo maqsuudka waddada ayaa laga hormarinaya masaajidka. Marka haddii qeyb ka mida masaajid laga soo gelinayo waddada, waddadiina ayna cariiri noqonayn, arrinkaas jaa-is waayo. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay qabaan, markii laga reebo Rabiicatu ra'yi oo xoogaa ka muujiyey arrinkaas diidmo, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin waa jaa-is, waayo waddadana waa nafci caam ah, masaajidkuna waa nafci caam ah, laakiin waa inuusan cariiri noqonayn. Marka mar kastaba intifaaca waddada waxay ku xiran tahay in aysan waddadii hallaabayn Maritaankeediina ayna wax soo gaarin. Arrinkaas marka waa arrin muhiima waaye, waddada maritaankeeda waa in la xaq siiya. Meelaha gobolkood, baqaarada gobolkood mathalan, dadaa waxay dhigahayaan albaabkiisa hortiisa waddo waayo, isagu qofku ma laha, laakiin qofa wuxuu ku tiirinayaa alwaax ama biruu ku tiirinayaa si joogto ahina u olaanaya. Waa khalad, ma banaano. Qayb waddadii ka mida ayaan la marin marka, oo waxaa dhici karta dadku intay ka soo leexdaan marshabiyeedigii laamigii baabuurtu ay marayeen inay maraan. Waxaana asal ahayd marshabiyeediga wax joogto loo dhigo oo diidahaya maritaanka inuusan ka jirin. Marka dadka sida joogtada ah mathalan alwaaxda u dhigta bil istimraar ama biraha u dhigta ama qashinka u dhigta, nafcigeed waddada qeyb ka mid ayay cuneen, mana u bannaana sidaas. Waxaa la mid a dadka wax ku iibiya oo dhinac kasta intay wax ka soo dhigaan waddadii maritaankeeda ay cariiri noqoto, iyagana uma bannaana wax iibintoodu in ay waddadii cariiriso. Inay sidaas wax u iibiyaana ma bannaana, qofka ka iibsanayana dembiguu kula jiraaho, watacaawanuu walaa tacaawanuu cala ismi ku jira. Marka haddiiba waddada cariiri ay ku jirto oo qofka wax ku iibinaya uu cariiriyo, qof kale inuu ka iibsadana ma bannaano. Di kale waa munkar la isugu kaalmaynayo, fawdo. Ayib. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almakhzumi, qala xadaثna Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab qala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala lla slam qaal: lam acqil abawaya, maanan garan bay leedahay labadeeday aabbo, ilaa wahumaa yadiinaani diina, ilaa iyagoo uu diin u yahay diinkii baan gartay, ee waqtigii jaahilka ma soo gaarin bay leedahay. Walam yamura calayna yowm ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, mana soo maraynin maalinu ilaa rasuulka ayaa noo imaanayey sala allahu alay slam tarafay nahaar, maalinta labadeeda daraf, bukratan wacashiyan wacashiyatan, subax iyo galabtii buu noo imaanayey. Oo Abubakrin radia allahu canhu iyo isaga ayaa ka tashanayay hijrada iyo waddada ay mari doonaan iyo sida ay u mari doonaan. Fabtanaa huma badaa liabi Bakrin, kadib waxaa u muuqata Abubakrin arrin baa u muuqday. Waa maxay? Fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, wuxuu masaajid ka dhistay gurigiisa bannaankiisa oo ah waddo ayuu masaajid ka dhistay. Fa kaana yusallii fiihi, waxa uu ahaa inuu ku dukanayay marka masaajidkaas, wayaqra'u lqur'aana, qur-aankana uu akrinayay. Fayaqifu calayhi, waxaa kor istaagayay marka uu qur-aanka akrinaayo nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum, mushrikiinta haweenkooda iyo wiilashooda. Yacjabuuna minhu wayanduruuna ilayh, way la yaabayeen, way fiirsanayeen. Wa kaana Abuu Bakrin rajulan bakaa'an, waxa uu ahay Abuu Bakr radia allaahu canhu nin ilin sahlan, ooyin sahlan, oo qur-aan hadduu akriyo iska ooyinaayo. Laa yamliku caynayhi idaa qara'a alqur'aan, oo uusan hana karaynin labadiisa indhood markuu qur-aanka akhriyo. Fa afzaca dalika ashraafa Quraysh, arrinkaas wuxuu cabsi geliyey Quraysh madaxdeedii oo min almushrikiina ka mida. Waxay is dhaheen amuu idinka bedelaa haweenka iyo ilmaha. Marka shakwayba sameeyeenoo waxay dhaheen niyo gurigaada ku duko haddaad dukanayso, haweenka iyo ilmaha naga fasahaadin. Allahu mustacaan. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka, maadaama gurigiisa bannaankiisa oo waddo ah uu ka dhistay masaajid, nebiguna uu arkahayay oo galab kasta iyo subax kasta uu imaanayay, marna uuna ku inkirin, inuu arrinkaasu jaahis uu yahay. Ayib. Baabu salaati fii masjidi suuq, masaajidka suuqa ku yaala in lagu dukan karaayo. Masaajid musabala waayo dadka ka dhexeeya suuqa ku yaala, waxa uu la mid yahay masaajida kaleeto.
Marka aathaarta sheegaysa inay tahay aswaaqdu sharu lbiqaac waa meelaha aan masaajidda ahayn oo suuqa ka mida, laakiin masaajid hadduu suuq ku yaallo, qeybta masaajidka ahu iyadu kuma jirto sharu lbiqaac, ee qeybaha kale ayaa ah. Wasalla bnu Cawnin fii masjidin fii daarin, waxa uu ku dukaday Cabdullaahi bnu Cawn masaajid oo guri ku yaala, yuqlaqu calayhim albaab, ee markaana albaabka loo xirayay. Waa dad masaajid ay ku lahayeen gurigooda dhexdooda ayuu ku dukaday. Marka haddii lagu dukado, marka jamaacadii way ku xasilaysaa sidaas, laakiin waxaa ka maqan masaajidkii tilaab uqaaditaankiisii baa ka maqan qofkaas. Qala xadathana Musadad ibnu Musarhad qala xadathana Abu Mucaawiyata Moxamed ibnu Khazim Aldariir can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata can inabiyi sal l slam qaal: salaatu ljamiici, salaada jamaacadu, tasiidu calaa salaatihi, waxay ka siyaadsan tahay salaadiisa, fii beytihi uu ku dukaday, wa salaatihi fii suuqihi, iyo salaada uu suuqiisa ku dukaday oo mathalan dukaankiisa uu ku dukaday jamaaco la-aan, 25 daraja, 25 darajo ayay ka sarreydaa. Sababta uga sarreydo ama asbaabaha keena tafdiilkaas ama ziyaadadaasna waa kan: fa ina axadakum, midkiin, idaa tawada'a, haddii uu weesaysto, fa axsana, ee weysada uu hagaajiyo, wa ata almasjida, masaajidka uu yimaado, laa yuriidu ila salaa, ee markaa uuna doonayn waxaan salaad ahayn, lam yakhdu khatwatan, tilaab ma qaadayo, ilaa rafacahu Allahu biha daraja, ilaa Ilaahay wuxuu ugu qaadahayaa tallaabtaas darajo, wa xata canhu khati'atan, wuxuuna ka ridahayaa dembi, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka soo galo. Waidaa dakhala almasjida, masaajidka hadduu soo galo, kaana fii salaatin, waxa uu yahay qof salaad ku jira, maa kaana taxbisuhu, intiiba salaadu ay celinayso oo uu doonahayo salaad inuu dukado jamaaco ah, intiiba ay celinayso, ama waqtiga ka hor ha yimaado ama waqtiga markuu dukado mid kale ha sugo, waxa uu ka dhigan yahay qof salaad ku jiro kale, ajarkiisii buu leeyahay. Laakiin qofka masaajidka fadhiya xag ajar wuxuu la mid yahay qof salaad dukanaya. Asagoo masaajidkii jooga hadduu dukanayona kaasaa sii fadli badan, waayo ninkaas masaajidkiina waa ku jiraa, salaadna ficli ahna waa dukanaya. Allahuma akfir lahu. Wa tusallii yacni calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaana ku sallinaysa, maadaama fii majlisihi, intiiba majliskiisa uu ku sugan yahay, aladii yusallii fiihi, ay uu ku dukanayay. Allaahuma akfir lah, Ilaahay uu dembi dhaaf, allahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Maa lam yuxdith fiihi fii majlisihi, majliskiisa haddii uusan xadad ku samayn oo weysadii ayna ka jebinin, waxaa u soconaysa ducadaas. Marka majliska ama musallaha waa un masaajidka waaye, ee buqcadii uu ku dukaday keliya hadda ataanuu fadhiyo laazim ma ah. Baabu tashbiiki alasaabici fi lmasjidi wakayrihi, faraha in laysgeli karo masaajidka iyo keyrkiisba, saas laysu geli karo faraha yani. Qala xadaثna Xamid bn Cumar bn Xafs bn Cumar Albakraawi bn Caashir can Bishr bn Mufadl bn Laaxiq Alraqaashi qala xadaثna Caasim bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar min asaabica qala xadaثna Waaqid, walaalkii weeyaan, Waaqid bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar min asaadisati can abiihi, wa Zayd bn Cabdillaahi bn Cumar min athaniya can ibni Cumara aw qaala ibni Camrin, shaki waayo. Marka labadaas saxaabi kee waayo xadiidka? Shabaka nabiyu sala allahu calayhi wasalam asaabicahu, nabigu wuxuu isgeliyey farihiisa isagoo wax ku sharxayay yani oo dadka wax ugu tusaaleynayay ayuu faraha isgeliyey. Wa qaala Caasim, waxa uu yihi Caasim ibnu Cali bn Caasim Alwasiti min ataasica, qaala xadaثna Caasim ibnu Muxamed qaala samictu hada alxadiida min abi, xadiidkan aabbayan ka maqluu leeyahay, falam axfadhu, marka kama aanan xifdin, laakiin faqawamahu lii Waaqidun can abiihi, marka waxaa ii toosiyey xadiidka uu leeyahay Waaqid can abiihi.
Marka markii hore aabihiisu ka laakiin markii uu u saxmi waayey ayuu biwaasida uga wariyey aabihiis. Qaala samictu abii wahuwa yaquul qaala Cabdullaahi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam yaa Cabdallahi bna Cumar, Cabdullahi bna Cumarow, yaa Cabdallahi bna Camrin, kayfa bika, xaalkaadu waa sidee, idaa baqiita fii xuhaalatin min annaas, haddii aad ku baaqi noqoto qashin dadka ka mid ah, sayd yeeli doontaa? Bi hada alxadiid, xadiidkan sayd yeeli doontaa? Riwaayo marka xadiidkan waxaa ku jirtay dhahaysa wa shabaka bayna asaabici, oo dadka intay iskhilaafaan marka sidaa noqdo sayd yeeli doontaa? Ayib, waxaa ku jirta xadiidkaas marka qad marajat cuhuuduhum wa amaanaatuhum, ay baaba'een ballanyaalkoodii iyo amaanaadkoodii, wakhtalafuu, ee markaa iskhilaafay, fasaaruu haakada, ee markaa sidaas isu dhaafay khilaafkoodii. Shabaka bayna asaabicihi. Ayib. Qala xadaثna Khalaad bnu Yaxya bnu Safwan Abu Muxamed Alkufi min ataasica qala xadaثna Sufyaan, Sufyaankaas waa kuma? Athawri, can Abi Burdata bni Cabdillahi bni Abi Burdata Alashcari min asaadisati can jadihi wa Abi Burda bni Abi Muusa can Abi Muusa can nabiy sal slm qaal ina almu'mina, qofka mu'minka ahu, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismo oo kale, yashuddu bacduhu bacdan, ee qaybo ay qeybka kale xoog u yeesho. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisa ayuu isgeliyey. Qala xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Asaluli min ataasica qala xadaثna bnu Shumayl, النضر بن شميل قال أخبرنا بن عون، عبد الله بن عون، عن ابن سيرين عن أبي هريرة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاة العشي، waxa uu rasuulkuna dujiyey galabtii labadeedii salaadood mid ka mid a, ama duhur ama casr. Qaala bnu Siriin samaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra isaguu magacaabay, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa hilmaamay. Qaala fasallaa binaa ragcatayni, laba ragco ayuuna dujiyey, uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday. Faqaama ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjidi, waxa uu isu taagay qoray masaajidka ku dadbanaa, fataka calayha, wuu isku tiiriyey, kaannahu qadbaan, sidii qof caraysan oo kale. Wa wadaca yadahu lyumna cala alyusraa, waxa uu kor saaray gacantiisa midig midda bidax, wa shabaka bayna asaabicihi, waxa uuna isgeliyey farihiisa. Wa wadaca khadahu alayman calaa dahri kafihi lyusraa, markaasu wuxuu saaray dhafoorkiisa midig kafkiisa bidix ayuu kor saartay, sidaas oo kaleeto kafkiisa bidix korkiisu saas u kor saartay. Wa kharajat isaraacaanu min abwaabi lmasjid, dadkii degdegsanaan masaajidka albaabadiisay ka yaaceen, dadkii masaajidka ku haray. Faqaaluu qasurat isalaatu, salaaddii waa gaabatay bay dhaheen. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumar, nimankana waxaa ku jiray masaajidka ku haray Abubakar iyo Cumar. Fahaabaahu an yukalimaahu, waxay ka heybaysteen nabiga inay la hadlaan. Wa fi lqowmi rajulun fii yadayhi tuul, waxaa nimanka ku jiray nin labadiisa gacnood xoogaa dhirarhu uu ku jiro, yuqaalu lahu Dulyadayn, laba gacmoole la yiraahdo. Qaala yaa rasuula Allah, anasiita am qasurat isalaa, ma hilmaanta mise salaaddii baa gaabatay? Qaala nebigu wuxuu yidhi markaa isagoo ka warramahaya ogaalkiisa, lam ansa walam tuqsar, mana hilmaamin mana la gaabin. Faqaal akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku ma sida uu u sheegaya Dulyadayn? Faqaaluu nacam, haa bay dhaheen. Fataqadama, markaa mixraabkii u hormaray, fasallaa maa tarak, waxa uu ka tegay ayuu dukaday. Uma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday. Uma kabbara, waa takbiirsaday. Wasajada mithla sujuudihi, wuxuuna sujuuday sujuuddiisii oo kale, aw atwal, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, kadibna madaxiisuu kor usoo qaaday, wakabara. Uma kabara wasajada mithla sujuudihi aw atwal.
Uma rafaca ra'sahu wakabara. Ayib, sujuud sahwiga waay. Marka farubamaa sa'aluuhu, waxaa dhici karta inay weydiiyeen, oo yay weydiinayaan? Ibnu Siriin ayay waxay weydiiyeen. Uma sallama, ma salaamo naqsaday nabigu? Marka sujuudu sahwiga markuu dhammaystay ma salaamo naqsaday? Fayaquulu, wuxuu dhahayay markaas Ibnu Siriin: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana Cimraana bna Xuseyn inuu yidhi, Abu Hureyre kama warine, Cimraan Ibnu Xuseyn baa waxaa la iiga sheegay, qaala inuu yidhi: uma sallama, kadib waa salaamo naqsada nabigu. Ayib. Marka kama uusan maqlin Ibnu Siriin xadiidka qeybta dambe oo uma sallama can Cimraan, ee waa sidaa udhaxayda oo wuxuu leeyahay nubi'tu. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa riwaayo kale ay leedahay: xadathanii Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can camihi Abilmuhallab can Cimraan ibni Xuseyn. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey. Nubi'tu marka saddex ninaa ka maqan oo ah Khaalid Alxadaa wa Abu Qilaaba wa camuhu Abulmuhallab Aljarmi can Cimraan. Saddex ninoo ka jar. Marka nubi'tu waatuu leeyahay. Culummadu waxay leeyihiin marka faraha in la isgeliyo qofka isagoo dukanaya munaasib uma ah. Markii uu masaajidka soo aado oo gurigiisa ka soo baxona waa qof salaad ku jiroo kale. Markaas inuu faraha isgeliyona lama ogola, salaada intuu ku jiro inuu faraha isgeliyona lama ogola. Waa hab aan salaada hababkeeda ka mid ahayn. Laakiin maruunan salaad ku jirin mathalan ama danu ay keentay inuu wax ku miithaaliyo, faraha isgelinteeda laa ba'sa biha, markaas dhib ma laha. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam markuu wax ku miithaalinayey faraha waa isgeliyey, markii uu salaada ka baxana faraha waa isgeliyey, markaasuu dhafoorkiisa saartay bidixdiisa. Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: inamaa facala dalika lima galabahu min alhami, faina dalika yafcaluhu lmahmuumu kathiira. Xoogaa murug baa markaas soo fuushay. Culimmaduna waxay leeyihiin salaada naqsiga ka galay ayaa murugta keentay bay leeyihiin. Walidaalika cibaadada oo si wanaagsan qofka ugu dhacdaa waxay leedahay inshiraaxu lqalbi, cibaada la-aantuna waxay leedahay diiqu lqalbi. Iyadoon si wanaagsan kuugu dhicinna wax un hami ah bay leedahay. Marka waxay leeyihiin nabiga markuu saas leeyahay xoogaa murug baa ka muuqatay bay dhaheen, kuna saabsan salaaddii oo sidii la rabay aan u dhicin. Baabu lmasaajid alatii calaa turuqi lmadiina, masaajidii ku ooleed wadooyinkii Madiina, iyo walmawaadici, boosaska, alatii sallaa fiiha nabiyu sal slam, nabigu uu ku dukaday. Ayib, halkan wuxuu keeni hayaa mualifka raximahullah nabigu markuu xajatulwadaac u soo baxay oo Madiina uu ka soo baxay meelihii uu ku dukanayey intii uu soo socday. Waxa uu keenay markaa yacni shan meelood camal, meelo ku aadan oo uu ku dukaday waqtigii uu soo socday. Meelahaas marka Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu ayaa isaguna markii uu Madiine ka yimaado aada u danay jiray inuu ku dukado, oo dadaal badan ku bixi jiray inuusan ag marin meelahaas. Marka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu waxa uu lahaa miise gaara oo nebiga wax allaalay wixii uu sameeyo, ama cibaadaha u sameeyo ama hab kale ha u sameeye, wuxuu isku dayi jiray inuu sameeyo. Xataa meel haddii geed salkiisa oo biyo ka soo haray nebigu uu ku shubo, isagana ku shubi jiray. Naafic baa wuxuu leeyahay waddada Maka anoo kula socda Cabdullaahi ibnu Cumar oo uu hashiisa hoggaankeeda hayo ayaa waxaan arkay, uu leeyahay, isagoo hadba dhinac u leexinaya hasha hoggaankeeda. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, maxaasaan u yeelaysaa? Markaasuu dhihi jiray: lacalla khufan yaqacu calaa khufin, hashayda cagteeda Waxaa dhici karta hashii nabiga cagteeda inay ku dhacdo meeshay ku dhacdo, yacni khufa raaxilati nabiyi sala allahu alay slam. Marka arrinkaas Caaishana way ka sheegtay oo waxay tidhi: maa kaana axadun yatbacu aathaara annabiyi sala allahu alayhi wasalam fii manaasilihi kamaa kaana ibnu Cumar yatbacu. Miise ama hab gaar ah oo isagu samayn jiray oo saxaabada uga duwanaa waaye, oo Caaisha waxay leedahay ma uusan ahayn qofna aathaartii nabiga iyo boosaskii uu degay markuu safarka ahaa inuu qof raaci jiray sida Ibnu Cumar uu u raacraaci jiray. Arrintaas markaa saxaabada kale waa uga duwanaa Ibnu Cumar radia allahu canhu, xataa aabbihiis uga duwanaa, oo aabbihiis meelahaas nebigu uu ku dukaday in lagu laalaabto oo salaad lala doondoonto ma ogolayn. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa ka sugnaaday aabbihiis Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu annahu ra'a annaas, inuu arka dad fii safarin, iyagoo safar ku jira, yatabaadaruuna ilaa makaan, meel u degdegahaya. Fasa'ala can dalika, arrinkaas buu wax ka weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: qad sallaa fiihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa ku dukaday, anuguna ku dukaynaa. Faqaal: man caradat lahu salaatu falyusalli, ninkii meeshaas ay salaadu ku qabsato ha ku dukado, wa ilaa haddayna salaadu ku qabsan falyamdi, ha socdo, yuuna meeshaas ku laalaaban. Fa inamaa halaka ahlulkitaab, waxay halaagsameen ahlukitaabkii, waxay u halaagsameen un liannahum tatabacuu aathaara anbiyaa'ihim, waxay aada u raacraaceen ambiyadooda raadadkoodii. Faاtakhaduuha kanaa'isa wa biican, markaasay kanaa'is iyo biic ka sameeyeen meelaha ay ambiyadoodu degeen ama ay mareen. Marka Cumar radia allahu canhu arrinkaas ma ogolayn. Walidaalika xataa geedkii saxaabadu ay fii Alxudaybiya, cumrat Alxudaybiya, ay mubaayacada kula galeen, markuu maqlay dadaa aado oo ku hoos dukada, geedka dhan hala jaruu yiri, waana jaray. Marka Cabdullahi bnu Cumarna sibuu ahaa, aabihiisna si kaluu ahay, waana wax saxaaba isku khilaaftay. Laakiin intaas kadib qof raadkiisa la raacraaci karo ama barake laga goobi karo meeluu degay ma jirto. Waa arrin Nebi Moxamed sala allahu alay slam ku khaasay. Ee dadka xadiiska sharxa, culummada yaa meelahan oo kale markay soo marayaan waxay dhahaan waxaa ku jira itibaacu aathaari saalixiin, aathaarta saalixiinta in la raacraaco, raadkooda la googoobo. Marka Nebi Moxamed iyo qof bashara miyaa laysa qiyaaso karaa? Marka labadooda miyaa laysa qiyaaso karaa? Nebi Moxamed kulligiis baraku ahay, laakiin basharkan raadkooda iyo gacantooda iyo candhuuftooda iyo weysadooda inay baraka tahay aa noo sheegay ma jiraan. Waa ayaan daro. Marka yani culamo badan oo axaadiista sharxada markay meelahan soo maraan ay dhahayaan wa fiihi atabaruku biaathaari saalixiin, yani allahu mustacaan. Ayib, meelahan marka uu tilmaamayo Cabdullahi bnu Cumar, waktiga alimaam Albukhaari uu kitaabkan alifayay meelo la yaqiina ma ahayn, meelo waqti hore dhumay ahaayeen, laakiin maadaama uu xadiidka wariyey ayuu iska keenay. Laakiin waktigaas maba la aqoon meelahan, waqti hore wax dhumay waayo tilmaantooda. Marka un xooga aan tiltilmaamaynaa, laakiin hadda iyo waktigaasba dhul la yaqaano iyo wax la yaqaano maysan ahayn. Xataa Cabdullahi bnu Cumar cahdigiisii oo ay la socdeen Naafic iyo Saalim baa meelaha gobolkood isku khilaafay, dhahayay Cabdullahi meeshaanuu u malaynayey inuu nabigu ku dukaday iyo maya meeshaanuu u malaynayey. Qaala xadathana Muxamed ibnu Abi Bakrin, Muxamed ibnu Abi Bakr bn Cali bn Caطaa almuqadami min cashira, qala xadathana Fudayl bn Sulaymaan Anumeyri min athaamina, qala xadathana Muusa bn Cuqbata qaal ra'aytu Salima bna Cabdillaahi yataxaraa amaakina min aariiq. Waxaan arkay Saalim ibnu Cabdillaahi oo ah Cabdullaahi wiilkiisii inuu ku dadaalayay dhulal oo dariiqa ka mida, fa yusallii fiiha, ee markaa inuu ku dukanayo. Wayuxadiثu, wuxuuna sheegayay Saalim ana abaahu, aabihiis, kaana yusallii fiiha, inuu ku dukanayo, wa annahu ra'a nabiya sala allahu alay wasalam, Cabdullaahina inuu nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam yusallii fi tilka alamkina, meelahaas inuu ku dukanayo. Ayib, waxadathanii Naafic, Muusa bn Cuqba wuxuu ley xadathanii Naaficun can ibni Cumar annahu kaana yusallii fi tilka alamkina, Inuu Cabdillaahi bni Cumar meelahaas ku dukanayey. Wa sa'altu Saaliman, Saalimna waan weydiiyey meelaha uu ku dukanayo oo Naafic aan weydiiye uu ii sheegay, Saalimna waan weydiiyey. Falaa aclamuhu ilaa waafaqa Naafican fi lamkinati kulliha, ma ogi buu leeyahay Saalim ilaa waafaqa Naafican, ilaa wuxuu waafaqay Naafic fi lamkinati kulliha, dhammaan boosaskii Cabdullaahi ku dukanayay, ilaa annahumaa waxay se labadoodu Saalim iyo Naafic ikhtalafa isku khilaafeen fii masjidin bisharafi rawxaa'i, meel magaceedu waay Sharafu Rawxaa, masaajid meeshaas ku yaal isku khilaafeen Cabdullaahi, waxaan leeyahay Saalim iyo Naafic. Xadaثna Ibrahim bn Mundir bn Cabdillahi bn Mundir Alxazami bn Cashira qala xadaثna Anas bnu Ciyaad, Anas bnu Ciyaad bni Damrata, Abu Damrata Allaythi min athaamina qala xadaثna Musa bn Cuqbata can Naafic can Cabdallah bn Cumar akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yanzilu bidilxulayfa, nabigu wuxuu degaayey Dilxulayfa, yani meesha la yidhahdo Dilxulayfa ayuu degaayey xiina yactamiru, markuu cumro usoo baxo, wa fii xajatihi, iyo xajkiisii uu Maka usoo baxay, xiina xaja, markuu xajiyey, taxta samuratin, geed sarmaana hoostiisa ayuu degay oo fii mowdici almasjidi, masaajidka Dulxulayfa meeshuu ku yaallo ku oolaa, alladii bidilxulayfa, oo masaajidka Dulxulayfa ku yaalla meeshuu ku yaallo geed sarmaanahoo ku oolaay ayuu hoos degay. Ayb, wa kaana idaa rajaca min gazwin kaana fi tilka ariiqi aw xajin aw cumratin habata. Waxa uu ahaa nebigu haddii uu ka soo laabto min gazwin, duulaan, kaana fii tilka ariiq, ee waddadaas loo marayay duulaankaas, aw xajin aw cumratin, ama xaj ama cumro, habata min batni waadin, wuxuu ka soo degayey waadi calooshiis. Marka waadi calooshiis intuu ku soo dego uu misana kasii fuulayay waadigii. Fa idaa dahara min batni waadin, markii uu bannaanka uga baxo waadiga calooshiisa, anaakha bilbatxaa'i, waxa uu fariisinayay hashiisa bannaanka, allatii calaa shafiiri alwaadi asharqiya, ee markaa bannaankaa ah waadiga gaarkiisa, badxadaas oo ah dhinaca bari. Asharqiya waa sifa lilbatxaa. Anaaqa bilbatxaa'i asharqiyati allatii calaa shafiiri alwaadi, ee waadiga maaragta gaarkiisa ku taalla ayuu degaayey oo uu awrkiisa fariisinayay. Facarasa hama xataa yusbix, meeshaas ayuu ku habeen baryahayey xataa yusbax, ilaa waagi laga gaaro, ilaa waa beriga laga gaaro. Laysa cinda almasjid, meesha marka uu ku baryayay nebigu oo uu hasha fariisiyey meel agteeda aha marka masaajida laga dhisay oo loo maleeyey meeshii nebigu ku dukaday inay tahay, masaajid baa laga dhisay. Markaasuu wuxuu leeyahay waqti hore masaajidka laga dhisay. Laysa cinda almasjid aladi bixijaara, masaajidka agtiisa ee dhagaxa lagu dhisa ma aha meesha uu nebigu ku baryey, ee waa waadiga dhexdiisa, waadiga afkiisa waayo. Laysa cinda almasjidi aladi bixijaarati, ma aha meesha uu nebigu ku baryey masaajid dhagax laga dhisay oo meeshaas ku yaalay ma aha, ee dadka khaldamay oo u qaatay meesha masaajidka lagu dhisay inay tahay meesha uu ku baryey. Walaa cala alakamati alatii calayha almasjid, meesha nebigu uu ku baryeyna ma aha, buurta masaajidka uu ka kor dhisan yahna ma aha. Ayib, waadigii markuu bari uga baxay ayuu waadiga afkiisa nebigu ku bariyey. Ayib, kaana hama khaliijun, meeshaa marka waxaa ku oola waadi yar Khaliijku waadi yar waayo oo ka farcanmay waadigan weyn. Dadka gobol waxay dhahaan waraar, yacni waadi weyn mid ka leexda, laa ka leexata waayo. Kaana hama khaliijun yusallii Cabdullaahi cindah. Marka waadigaas yarka ah oo kan weyn ka leexday dhexdiisuu ku dukanaya Cabdullahi bn Cumar. Waxaana muuqata markaa buur meesha ku taalay masaajid laga kor dhisay oo loo malaynayo inay tahay meeshuu ku dukaday nebigu. Mana aha. Cabdullahi bn Cumar isuu leeyahay, wuxuu leeyahay waadiga yarka ah oo meeshaas ka farwurmay dhexdiisuu ku dukaday nebigu. Kaana hama khaliijun yusallii Cabdullaahi cindahu fii batnihi kuthub. Waadigaas calooshiisana xoogaa ciida ayaa ooleed buu leeyahay. Kaana rasuulu llaahi sal l slam hama yusallii, rasuulku meeshaasuu ku dukanayo. Marka fiir cahdigii xitaa Cabdullaahi bn Cumar ama Naafic ama Saalim yuu khaldamay oo meel aan ahayn meeshii masaajidka uu ku dukaday nebigu ay masaajid ka dhiseen dadki. Fadaxa saylu fiihi bilbatxaa. Marka sayl baa intuu ku soo fiday meeshii musallaha ahayd ayuu ku fidiyey bilbatxaa. Daxa saylu fiihi bilbatxaa, yacni ciid buu ku fidiyey qaruuraxa meeshaas uu ku dukaday oo khaliijka yarka ah ahayd. Xataa dafana dalika almakaan aladi kaana Cabdullaahi yusalli fiih, ilaa meeshaas uu Cabdullahi ku dukaday, ku dukanayo nebiguna uu ku dukaday, uu duugay saylkaas maaragtay badxaaga wata. Meeshaas waa meelma? Waa Dulxulayfa agteeda waayo. Ayib, waa laga soo gudbay. Meel kaluu tilmaamahaya marka oo Sharafu Rawxaa meel la yidhaahdo oo markii Dulxulayfa laga soo baxo dhul la soo maro ah, meeshaas buu misana masaajid ku yaalla ama musalle ku yaalla oo nebigu ku dukadu ka warramahaya. Waa meeshii labaad. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadatahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa xaysu lmasjidu sagiir, inuu ku dukaday meesha masaajidka yarkaah uu ku yaalo, alladii duuna almasjid aladii bisharafi rawxaa, masaajidkaas yarka ah oo ka sokeeya oo waddada ka xiga masaajidka ku yaala Sharafu Rawxaa meesha la yidhaahdo. Sharafu Rawxaa mandiqo weyn waayo. Marka Sharafu Rawxaa masaajidka ku yaala oo dadku ay u maleeyeen inuu yahay meeshuu nebigu ku dukaday, ma ahe, masaajid ka sokeeya waddada ka xiga oo yar buu Cabdullaahi ku dukaday. Wa kaana Cabdullaahi yaclamu lmakaan, Cabdullaahina wuxuu yaqiinay booska aladii kaana sallaa fiihi nabiyu sal slam, meesha uu nebigu ku dukadayna waa yaqiinay sala allahu alay wasalam. Yaquulu, wuxuu dhahayay: thama can yamiinika, yacni meeshaas huwa masaajidkaas uu ku dukaday nebigu, thama meeshaas weeyaan, can yamiinika midigtaada, xiina taquumu fi lmasjidi, masaajidka yarka ah markii aad dhex istaagto, tusallii adigoo dukanaya, ayuu midigta kaa xigaa meeshuu nebigu ku dukaday. Marka meeshan Sharafu Rawxaa baa laba masjid laga dhisa. Marka mid wuxuu u dhow yahay waddada, midkaas waddada u dhowo yariiska ah wuxuu leeyahay markii aada dhex istaagto ayuu dhinaca midigta kaa qabanaa meeshii booskii uu nebigu ku dukaday, ee ma aha masaajidka weyn oo laga dhiso Sharafu Rawxaa ma aha. Ayib, huwa hama can yamiinika xiina taquumu fi lmasjidi tusallii, wadalika almasjid, masaajidkaas yarka ah, calaa xaafati ariiqi alyumnaa, waa waddada gaarkeeda ee midig, wa anta daahibun ilaa Maka, adoo Maka u socda, waddada afkeeda ee dhinaca midig ah ayuu masaajidkaas yarka ah ku yaalla. Baynahu, masaajidkaas yarka ah, wa bayna almasjid alakbar, iyo masaajidka weyn oo Sharafu Rawxaa laga dhisay, ramyatun bixajarin, dhagax tuurmadiisa u dhaxayda, aw naxwu dalika, ama intaa wax la mid aha u dhaxayda. Tan waa marka mandiqo waaye ee marka uu ka warramay meesha uu nebigu uga dukaday. Meel kale weeyaan marka. Wa ana bna Cumar, Cabdallaahi bna Cumar, kaana yusallii ila alcirqi, Waxa uu u dukanayay jabalka yarka ah, alcirqu waa aljabal sagiir. Kaana yusallii ila alcirqi alladii cinda munsarafi rawxaa, ee ku oolaa mandiqada la yidhaahdo alrawxaa markay dhammaatay. Munsaraf waa intihaa waayo. Cinda munsarafi rawxaa, yacni rawxaa markay dhammaanaysay, buurta yarta ah oo waddada u dhow ayuu u dukanayay Cabdullaahi bni Cumar. Wadalika alcirqu, buurtaas yarta ah oo munsarafu rawxaa ku ooleed, intihaau tarafihi, darafkiisu wuxuu ku dhammaadaa calaa xaafati ariiq, waddada gaarkeeda ama afkeeda ayuu ku dhammaadaa. Duuna almasjid, masaajidkiina waa ka sokeeyaa, waddada wuu ka xigaa. Alladii masaajidkaasoo beynahu Cabdullaahi bni Cumar iyo wa bayna almunsaraf, meesha ay rawxaa ku dhammaato masaajidka ku olay waddaduu ka xigaa midkuu ku dukaday Cabdullahi bni Cumar, nabiguna uu ku dukaday leeyahay. Duuna almasjidi, masaajidkii ka sokeeyaa, alladii masaajidkaasoo baynahu, yani bayna Cabdillahi bni Cumar wa bayna almunsaraf, iyo rawxaa meeshay ku dhammaato masaajidka waaweyn oo ku yaalay waa kaga sokeeya marka, oo waddada ayuuba haystaa masaajidka yarka ah oo uu ku dukaday nebigu, Cabdullahina uu ku dukaday. Wa anta daahibun ilaa Maka, adoo Maka usii socda, masaajidka ugu dhow munsarafu rawxaa, meesha ay ku dhammaanaysay rawxaa, masaajidka waddada saaran oo yarka ayuu ku dukaday Cabdullahi, nebiguna uu ku dukaday u leeyahy. Waqad ubtuniya hama masjidun, meeshaasna oo ah munsarafu rawxaa, yacni rawxaa meeshay ku dhammaanaysay masaajidaa laga dhisay. Falam yakun Cabdullaahi yusallii fi dalika almasjid, Cabdullahi kuma duka jirin masaajidkaas marka meeshaa laga dhisay. Kaana yatrukuhu can yasaarihi wa waraa'ahu, wuxuu iska marinayey masaajidkaas weyn oo laga dhisay munsarafu rawxaa, bidixdiisa iyo gadaalkiisuu iska marinayay. Wa yusallii, wuuna dukanayey, amaamahu, amaama almasjid, masaajidka laga dhisay munsarafu rawxaa hortiisa ayuu ku dukanayey, ila alcirqi nafsihi, buurta yarta ahoo waddada usoo dhacda xaggeeduna u dukanayay. Ayib, meel labaad waa, yani meel saddexaad waayo meesha. Wa kaana Cabdullaahi, suu Cabdullahi bnu Cumar ugu dadaalayay marka meelahaas inuu yani taargad gareeyo ayuu wuxuu leeyay: wa kaana Cabdullaahi yaruuxu min rawxaa, wuxuu kasoo wirwirayey rawxaa mandiqada la yidhaahdo. Falaa yusalli duhra, markaa kuma dukanayn duhurka, ma dukanayn xataa ya'tiya dalika almakaan, ilaa meesha uu ka yimaado. Haddii safar uu ku qabsado rawxaa duhurka, wuu soo wirwiraayey xataa ya'tiya dalika almakaan, ilaa meesha uu ka yimaado. Fa yusallii fiihi duhra, duhurkuu markaa ku dukanaya. Rawxa mandiqo weyn waayo, marka haddii duhurku xitaa ku qabsado asagoo rawxaa jooga, wuu soo wirwiraayey ilaa uu meeshaas ka yimaado, marka meeshaasuu duhurka ku dukanayo. Wa idaa aqbala min Maka, hadduu Maka ka soo laabto, fa in mara bihi qabla subxi bisaaca, meeshaas hadduu subaxa ka hor saacad uu soo maro, aw min aakhiri saxri, ama habeenka aakhirkiisa, saxarka aakhirkiisa uu soo maro, carasa, meeshaasuu degaya xataa yusalliya biha subxa, ilaa uu subaxa meeshaas uga dukado. Yani dadaalkaas uu ka bixinayo radia allahu canhu. Ayib, waa laga sii gudbay marka arawxaa, meel kaloo Ruwaytha la yidhaahdo ayaa la yimid. Wa ana Cabdallaahi xaddathahu, Cabdullaahi wuxuu u sheegay ana nabiya sal slam kaana yanzilu, waxa uu degaayay taxta sarxatin, geed weyn hoostiisa, geedaha waaweyn oo qodxaha le mid ka mid a way sarxadu. Taxta sarxatin dakhmatin duuna Ruwaytha, intaan la gaarin Ruwaytha meesha la yidhaahdo. Can yamiini ariiq, waddada midigteeda, wa wijaaha ariiqi, waddada qaabilkeeda, fii makaanin batxin sahlin, meel fidsan oo sahlan oo aan dhagax lahayn ayuu ku dukanayey. Xataa yufdiya, yacni xiina yufdiya waaye, markii uu ka soo dhaadhaco oo uu ka soo hoobto Min akamatin buur duuna bariidi ruwaythati bimiilayni, oo marka intaan la gaalinin meesha ruwaytha boostadeedu ay ku taalo 2 miil intaan la gaarin, markuu ka soo dhaadhaco buur ayuu geedkaas hoostiisa oo waddada midigteeda ku oolaa ayuu ku dukanayay. Waqad inkasara aclaaha, sarxadii waxaa jabay uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar, qeybteedii kore ayaa soo jabtay geedkaas. Fanhanaa fii jawfiha, markaa qeybtii hoose ayuu ku soo laabtay qeybtii kor ka soo jabtay. Wa hiya qaa'imatun calaa saaq, welina waxay ku taagantah uleeyahay tiirkeedii, salkeedii weli ku taagantah. Wa fii saaqihaa kuthubun kathiira, waxaana hareereeyey saaqeeda ama jiriddeeda ciid badan baa hareereysa buu leeyay geedka marka koru ka soo jabay. Waa meeshii afaraad. Waa laga sii gudbay marka ruwaythada. Beriidku waa meesha boostada ah oo alaabta lagu keeno boostada iyo dadka boostada keena la dhigo. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xaddathahu ana nabiya sal l slam sallaa, inuu dukaday, fii tarafi talcatin, meel biyo mareena darafkiisa oo min waraa'i alcarji, meesha la yidhaha Carji ka gadaalaysa oo dhinaca Madiine ka xigta. Wa anta daahibun ilaa hadbatin, adiga oo markaa u sii socda meel biyo mareen ah, meeshaasuu ku dukaduu leeyahay. Marka sallaa fii tarafi talcatin, yacni meel biyo mareen ah ayuu ku dukaday oo min waraa'i alcarji ka gadaalaysa Carji meesha la yidhaahdo. Wa anta daahibun ilaa hadbatin, adigoo markaas u sii socda meel biyo mareena meeshaasuu ku dukaday buu leeyahay. Cinda dalika almasjidi qabraani aw halaatha, masaajidka agtiisana waxaa ku alay laba qabri ama saddex qabri, wax lehna ma sheegin Cabdullahi bni Cumar, qubuur hore inay yihiin aa dhici karta. Cala alqubuuri radmun min xijaara, waxaana kor saaraay buu leeyahay qubuurta dhagax oo waaweyn oo yani dhagax ah, waxyaalo waaweyn oo dadaabyo waaweyn oo dhagaxa kor saaray. Can yamiini ariiq, waana waddada midigteeda. Cinda salimaati ariiq, waddada quracdeeda ayuuna masaajidku ku ag oolay. Bayna ulaa'ika salimaat, wuxuuna ku oolaa masaajidku quracdaas dhexdooda oo midigta ka haysatay waddada. Kaana Cabdullaahi, waxa uu ahay Cabdullaahi, yaruuxu min alcarji, inuu ka soo caraabayay meesha la yidhaha Carji oo dhinaca Maka uu ka imaanayay, bacda an tamiila ashamsu, markay qoraxdu zuusho, bilhaajirati, maalinta kale barkeeda, fayusalli duhra fii dalika almasjid ayuu ku dukanaya. Mandiqadaasna waa laga tegey. Waa mid shanaad mise mid lixaad waayo. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xaddathahu, waxa uu sheegay ana rasuula allahi sal slam nazala, inuu degay, cinda saraxaatin, yani geed weyn, geedo waaweyn, can yasaari ariiq, ee waddada bidixdeeda ku oolaay, fii masiilin, meel biyo mareen ah, duuna Harsha, jabalka la yidhaahdo Harsha. Harsha kolba hadeerba waddadu ag martaa jabal la yidhahdo Harsha ayuu degay. Dalika almasiil, biyo mareentaasuna, laasiqun, wuxuu ku dhegan yahay, bikuraaci Harsha, meesha ay biyuhu uga soo degaan Harsha ayuu ku dhegan yahay. Yani Harsha buur weyn waayo, marka buurtaas markay biyuhu ka soo daadegaan oo ay dhulka yimaadiin meeshaasay ku dheganeed buu leeyahay. Marka masiilka biyo mareenka nabigu uu ku dukaday. Baynahu wa bayna ariiq, waxaa u dhexayduu leeyahay meesha nebiga uu ku dukaday iyo waddada, qariibun min khalwatin, intii wax laga tuuro ayaa u dhexaysay, yani meel waddada u dhow oo intii wax laga tuuro ah ayay ahayd meeshuu ku dukaday. Wa kaana Cabdullaahi, waxa uu ahay Cabdullahi bn Cumar, yusallii ilaa sarxatin, geed buu u dukanayey, hiya aqrabu saraxaati ila ariiq, ee saraxaadka meeshaas ku oolay kan waddada ugu dhow ah.
Wa hiya atwaluhunna, iyada ayaana ugu dheeree. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadatahu, waa meeshii lixaad marka oo Maka loo soo dhowaaday, Waadi Faatima ama Maru Dhahraan, meesha hadda awal la dhihi jiray Maru Dhahraan, haddana Waadi Faatima la yidhaahdo, oo Maka 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta ayaa la soo gaaray. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar xadatahu ana nabiya sal slam kaana yanzilu fi lmasiil, meesha biyo mareenka ayuu degahayay, alladii fii adnaa mari Dhahraani qibala almadiina, meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo meesha dhinaca Madiina ugu dhoweed oo dhinaca Madiine xigtay ayuu degay. Xiina yahbitu min asafraawaati, markuu uu ka soo degay Safraawaat mandiqada la yidhaahdo. Yanzilu fii badni dalika almasiil, waxa uu ku degayey dhulkaa biyo mareenka calooshiisa, can yasaari ariiqi wa anta daahib ila Maka, wuxuuna ku oolaay wadada bidixdeeda markaad Maka usii socoto. Laysa bayna manzili rasuuli llahi sal slam wa bayna ariiqi ilaa ramyatun bixajar, ma u dhaxayn rasuulka meeshuu degay iyo waddada waxaan ahayn intii dhagax laga tuuro. Ayib. Wa ana Cabdallaahi bna Cumar, meesha u dambeeyday waay marka oo ahaa Duu Tuwa ama Dii Tuwa meesha la yidhaahdo oo Maka 2 kilomitr u jirta ayaa lasoo gaaray marka. Wa ana Cabdallahi bna Cumar xadatahu ana nabiya sal slam kaana yanzilu bidii Tuwa, Dii Tuwan meesha la yidhaahdo ayuu degay. Marka nebigu markii uu meel Maka u dhow dego, maalinuu Makada geli jiray, meeshaasu isaga hoya jiray. Marka Duu Tuwa oo uu degay nebigu Maka 2 kilomitera ka xigtay, maca dalika meeshii ku bariyey weliba. Marka Duu Tuwa iyo Maka way isku aadan yihiin oo si toosay isugu aadan yihiin. Haddii marka uu waddadaas Maka gasha uu maro, 2 kilomitera Maka ka jirto, laakiin meeshii intuu ku bariyey uu dhinaca qorax soo baxa u leexday ayuu Maka bari ka soo galay, dhici karto 5 kilomitr inuu socday oo Maka yacni wuxuu ka soo galay bari buu ka soo galay. Duu Tuwaana Maka waqooyigeedu ku yaalla. Marka meeshii uu toos u geli lahaa Maka ayuu markuu waa bariisay intuu qorax soo bax u dhacay uu kadibna waddada weyn oo qubuuraha agmarta ku soo dhacay uu Maka bari ka soo galay. Ayib. Duu Duwa marka ceel wuxuu ahaa dhisan, kadibna wixii meesha ku oolaay iyo isbitaal ku oolaay, mustashfa wilaada la yidhaahday, iyo buurihii ku oolaay, wixii oo dhanba waa xaaqeen. Tawsiicada xaramkaa soo gaartay yani. Ayib. Kaana yanzilu bidi Tuwa wayabiitu, waana ku baryaayay, xataa yusbixa, ilaa ka waabaraysto. Yusalli subxa, subax ayuu dukanaya, xiina yaqdamu Maka, Maka markuu soo galo meeshaasuu ku dukanaya subax. Wa musallaa, meeshaan tilmaanteeda misana mashaqo iyaduna ah. Wa musallaa rasuuli llahi sal musallihii rasuulka, yani meeshii uu Dii Duwa uga dukaday buu tilmaamaya. Calaa akamatin khaliida, buur adag ayuu ku dhinaca uga dukaday uu leeyahy. Laysa fi lmasjidi aladii buniya thama, meesha uu ku dukadayna ma aha masaajidka meeshaas laga dhisay uu leeyahy. Subxaan Allah, yani waqtigaas ay khaldantay, yani meesha uu nabigu ku dukaday. Walaakin asfala min dalik, masaajidka waa ka hooseeyey, meel ka hooseyda masaajidka meeshaas laga dhisay oo loo malaynayo inuu yahay meeshuu nebigu ku dukaday maahee, meel ka hooseyda ayuu ku dukaday uu leeyahy. Laysa fi lmasjidi aladii buniya thama walaakin asfala min dalika calaa akamatin khaliida, buur adadag ayuu agteeda ku dukaday. Wa ana Cabdallaahi, wasfigii waaye marka meesha wasfigeedii waaye, meel kale ma aha tanood. Wa ana Cabdallaahi xadatahu, inuu u sheegay Cabdullahi bni Cumar, ana nabiga sal slam istaqbala furdatay ljabali, nabigu wuxuu qaabilay buur laba qaybood iyo laba qaybood u kala go'san. Furdadu waa buurta dhexda ka jeexanta waayo. Furdateynka hal buura marka laba furdo yeelata, yacni Buur baa intay laba u kala jeexantay, misena qeybteedii kale laba u kala jeexantay. Furda waa kelimad carabi ah, laakiin af Soomaaliga waxay noqotay furda, furda, furdo, yacni meeshii kala jeexanta oo mathalan ama bad ama buur yaa la yidhaahdaa furda. Marka daad kuma jiro hadda af Soomaaliga xuruuftiisa, marka daal bay u akhriyaan dadka, waana kelimadii waaye, hiya hiya waaye furdo, furdo, madaa madaala say ugu dhawaaqayaan. Istaqbala furdatay ljabali aladi baynahu wa bayna aljabali alطawiili naxwa alkacba. Marka buur dheer iyo buurtan labada qaybood iyo labada qaybood u kala go'dayaa Makaba ka xigta. Labadaas buurood markuu ka dhaadhaco, qubuur yaroo Shubayka la yidhaahdo xaramka afkiisa ah ama Kacbada afkeeda ayuu u dhaadhici lahaa. Ayib, marka buurteedii, buurtii kala go'day oo afarta qaybood noqotay ayuu dhexda isaga aadiyey. Ayib, buur dheer oo tan ka dheerna waa kusii aadan tahay, wejigiisay kusii aadan tahay. Wa ana Cabdallaahi xadatahu ana nabiy sal slam istaqbala furdatay ljabali aladii baynahu bayna Cabdillahi bni Cumar wa bayna aljabali tawiil naxwa alkacbata, oo xagga Kacbada xigay. Fajacala waxa uu ka dhigay Cabdullaahi almasjid aladi buniya hama yasaara almasjid. Laba masjidaa meesha ku taala marka. Ayib, fajacala almasjid aladi buniya hama yasaara almasjid oo biطarafi alakama, buurta yarta ah oo uu ku dukaday darafkeeda masaajidka laga dhisay ayaa masaajid kale midkaas bidixdiisa laga dhisay oo loo haysto inuu yahay musallihii nebiga. Mana ahuu leeyahy Cabdullahi ibn Cumar, midka bidixda ma ahe e waa midka buurta dhinaceeda ku yaalla uu leeyahy. Yani laba masjidaa meesha ku taalla, buurta dhaadhaceeda oo uu kor taagnaay Cabdullahi ibn Cumar, nebiguna uu kor taagnaa, ayaa laba masjid laga dhisay dhinaceeda. Midka wuxuu leeyahay marka ka fog buurta, midka buurta ku dhegan ayuu nebigu ku dukaday, midkaasna bidixda midkan buurta ku dhegan uu ka xiga. Yacni halkaanuu ku yaallaa maalan midkii uu nebigu ku dukaday, midka kalena xaggaas buu ku yaallaa, buurta dhinaceeduu marka ku yaallaa midka yar oo nebigu uu ku dukaday oo buurta dhinaceeda ku yaalla, oo midka kaleeto bidixda ka xiga kuma dukan buu leeyahay. Fajacala almasjid aladii buniya hama yasaara almasjidi, masaajidkii bidixdiisi ayuu ka dhigay, alladii masaajidkaasoo biarafi alakamati, buurta dhinaceeda ku yaalla. Marka midka buurta dhinaceeda ku yaalla ayuu ku dukaday Cabdullaahi, midka bidixdiisa ahuna ma aha musallihii nebiga. Wa musalla nabiyi sala allahu calayhi wasalama, musallaha nebigu asfala minhu waa ka hooseeyaa, yacni masaajidka bidixda hoosuu ka xigaa. Cala alakamati sawdaa, buurta madow ayuuna kor saaran yahay masaajidka nebigu ama musallihiisu. Tadacu min alakamati 10 adruc, buurta dhaladeeda waxaa kasoo daadegaysaa uu leeyahay marka 10 dhundhun suu u tirinayo fiir, waana dhuntay isla markaas, yani fii cahdihi ay mandiqadii dhuntay. Tadacu min alakamati 10 adruc, waxaa kasoo degaysaa buurta dhaladeeda 10 dhudhun aw naxwaha. Huma tusallii, kadibna waad dukanaysaa mustaqbila alfurdatayni, adoo labada furdo qaabishan, min aljabali, oo jabalkii ka mida, aladii baynaka wa bayna alkacba, oo ah jabalka adiga iyo Kacbada idiin dhexeeya. Marka lix meelood ama toddoba meelood ayuu tilmaamay Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu oo isagu aada u sifeeyey. Kolba hal xabana hadda lagama yaqaano, cahdigaasna waa khaldantay oo yani meeshuu asagu tilmaamayo meel agteeda hadba masaajid laga dhisayo oo loo malaynayo inay tahay meeshuu nebigu ku dukaday. Dhammaantoodna hadda wax laga yaqaano kuma jiraan. Hada wabilah towfiiq, wsal allah slam ala nabiyina Maxamed wala alihi.